Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igteediiy waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Xilli sidaas oo kale Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aada mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa cashara Dilxijaan ku jirnaa, waa maalmo si gaara Qur-aanka uu xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi, waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10kan maalmood ee 10kan habeen ee cashara Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isaga waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaka. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kula weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa, walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeeduu Ilaahay ku dhaaranayaa. Waxaasoo dhan waa dhaar. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranaya waa shay qiimale bini aadan oo shayga qiimihiisa garta baa layna leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii lahaa, maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yihi, camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu waxay yidhahdeen oo jihaadka kolay noqotana buu iyay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi jihaadka kolay noqotana, maxaa yeeley qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buu yihi wax walba. Salaada maalmaha la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanaya maalmihii hore qur-aankaad akhriyeysay uu ka qiimo badan yaho, Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay sagaalka cishaba uu ku waafajiya inaad soontana, ayaduna waa nicmad weeyaanoo waa camalkii saalix ay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahdee nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduunan soominna camalka saalixu nebigu sheegay, maadaama soonku waa camalkii saalixuu ka mid yahay, sadaqadu camalka saalixay ka mid tahay, qur-aan akhriska camalka saalixuu ka mid yahay, dikriga la sameynaya camalka saalixuu ka mid yahay, sakada la bixinaya camalka saalixay ka mid tahay. Maalmahan acmaasha la qabanaya buu nebigu leeyahay ee wanaagsan ma jirta buu nebigu yihi camal Ilaah agtiisa looga kalgacaylo badan yahay. Marka nebigu salaad keliya kuma qayidin ama kuma qayidin zakay keliye iyo xaj keliye, nebigu wuxuu yihi camal saalixa, nebigu si caama ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, Malaa'igteediiya waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yare miskiinka ee weliba shaydaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee qafladiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igta waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag uu yimaadana shaydaanku waa ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ahaa maaragtaanay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid a Abubakar aflagaada u geystay. Abubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo nebigu kama kicin. Mar keliyu Abubakar ninkii u jawaabuu yidhi, horta adiguba sidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abubakar Sadiiq baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkan maantao dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi hal mar haddaan u jawaabay. Markaabuu nebigu ku yidhi, markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamad adigu aad jawaabtii celisay, malagii baa tegay oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan abadan, ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu imani maysa ugu. Marka bini aadankan bashar baa nahay inakuyo, shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhahyo. Maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa maalinka qiyaamaha kaasoo dhex bixi doona, kaasaa markaa ku baadiyeynaya oo ku luminaya oo habeeniyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shaydaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, eed Ilaahay daacaddiisa ku dadaashid, ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay, unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan qubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Malaa'igteediiyay eega buu Ilaahay leeyahay addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan.